Inkastoo ay Soomaaliya leedahay dhul beerashada ku habboon oo gobollada qaar ay soo saaraan dalag midho iyo khudaarba isugu jira, haddana waxaa dalka loo soo dhoofiyaa khudaar ay yaanyadu ka mid tahay. Haba la soo dhoofiyey ee qiimaha tan dibadda laga keenay ee suuqyada Xamar lagu iibiyo waxa uu ka yaryahay middaa laga soo gooyo beeraha Afgooye oo Muqdisho 30 kilomitir oo keliya u jirta. Haddaba maxaa sabab u ah? Su'aashaasi waxaannu kaga jawaabaynaa barnaamijka Galka ee toddobaadkan. Soo dhowaada. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa waddamada dhinaca beerashada ku wanaagsan. Marka laga soo tago beerista galleyda, masagada, digirta iyo sisinta oo aad loo soo saaro, haddana dalku wuxuu tobannaan sano ka hor caan ku ahaa beerista iyo dhoofinta khudaarta iyo midhaha kale. 70% dhulka beerashada ku habboon ee Soomaaliya waxa uu ku yaallaa jiinka labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, kuwaas oo ka soo burqada Itoobiya, masaafo ilaa 1500 oo kilomitir ahna ku dherarsan waddanka. Aaggaasi waa meelaha ugu badan ee lagu tacbo khudaarta iyo geedmiroodka sida yaanyada, basasha, liinta labadeeda qaybood, cambaha, saytuunka iyo khudaarta maalinlaha ah. Inkasta oo weli la dhoofiyo xaddigu haba yaraadee qaybo ka mida midhaha sida mooska iyo liinta, haddana waxaa jira dalagyo kale oo dalka ka baxa kuwaas oo Soomaaliya loo soo dhoofiyo. Ilaa mardhow wax soo saarka dhinaca beeraha ah, gaar ahaan khudaarta ugu badan ee la soo dhoofiyo, waxa uu ahaa baradhada, taas oo ay dadka qaar rumaysnaayeen in ciidda iyo cimilada dalku aanay suurtagal ka dhigaynin in gudaha lagu beero. Laakiin tijaabooyin xilli aan sii fogeyn la sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey in si fudud loo beeri karo. Khudaarta ugu badan ee Soomaaliya lagu beero, gaar ahaan dhulka ku teedsan dacallada webiyada, waa yaanyada. Arrinta ay dad badan la yaaban yihiin ayaa ah in khudaartaasi lagu beero meel wax ka yar 40 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, baahida dadka caasimadda ku noolna ay beerahaasi dabooli karaan, in magaalada Muqdisho laga soo dejiyo yaanyo dibadda laga soo dhoofiyo. Arrinta fajacale ayaa ah in khudaartaasi la soo dhoofiyey ay ka qiimo jaban tahay midda Afgooye laga soo saaro. Doctor Cabdi Cali Xasan waxa uu bare sare ka yahay Jaamacadda Ummadda, sidoo kalena waa la taliye ka tirsan Wasaaradda Beeraha Soomaaliya.
Cunto aada u tiro badanaan dalka dibaddiisa ka keennaa, waxaana sabab u ah dhulkii la beeran jiray oo aan fursad lagu beerto aysan suuragal ahayn maanta. Marka taasaa waxay keentay in lacag aada u tiro badan oo dollar ah aan ku bixinno inaan soo gadanno cunto dibadda ka soo waaridno. Hadda haddaan tusaale kaaga soo qaato yaanyada, baradhada ama bataatiga, cuntooyinka aan dheel maalin walba isticmaalno, basasha, in badanoo ka mid ah dibadday ka yimaadaan, Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyaa laga keenaa.
Dadka qaar ayaa rumaysan in canshuurta dhinacyada kala duwan ay ka qaadaan beeralayda gudaha ay keenayso in qiimaha khudaarta uu magaalada ku soo gaaro lacag badan, taasina ay horseeddo in qiimaha lagu iibiyo uu kordho. Tusaale ahaan, waxaa beeralayda iyo ganacsatada dalagga canshuur ka qaada Al-Shabaab, maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo mastaxiil ka dhigaysa in khudaartu ay qiimo u qalma awoodda dadka suuqa ku gaarto. Waa kan mar kale Doctor Cabdi Cali Xasan oo isagu bare sare ka ah Jaamacadda Ummadda, sidoo kalena la taliye ka ah Wasaaradda Beeraha Soomaaliya.
Hadda waxaan daraasad ka samaynay yaanyada iyo qudaarta laga keeno Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Jowhar iyo Balcad iyo Janaale iyo Qoryoole iyo Afgooye ee kulligood soo aada Muqdisho. Wasaaradda Beeraha waxyaabaha cajiibka oo ay aragtay waxaa waaye labada wadaba maabinay ka samaysay. Khariidada oo wadada markii la fiiriyo waxaa yaala intaasoo jidgooyo saa sheegayso, mid oo dowlad goboleed, mid maxaa la yidhaha dowladda federaalka, mid maleeshiyaad aan cidina maxaa la yidhaahdaa soo dirsan oo ayagu jeebkooda uun iska dhigtay, waxaasoo oo isbaara ah. Haddana intaa waxaa sii dheer, isbaarada keliya ma ahan caqabadda ugu weyn oo hadda oo shalay madaxweynaha iyo guddiga amniga shirkooday ka mid ahayd. Wasaaradda Beeraha waa joogtay oo warbixinay ka bixisay caqabadaha in wax laga bedelo.
Saraakiisha ah dhinaca ammaanka ayaa waxa ay rumaysan yihiin in khudaarta iyo qaraxyaduba ay magaalada hal ama laba jiho ka soo wada galaan. Sidaasi daraaddeedna gaadiidka khudaarta wada waxaa la marsiiyaa baaritaanno dheeraad ah oo waqti badan qaata, kaasoo dalagga qaarkii inta aanu suuqaba gaarin uu waddada ku xumaado.
Checkpointiyada oo magaalada laga soo galo.
Beeraleydu waxaa kaloo ku qabsanaya caqabad oo dhib ah ku ah keliya maa inay jidgooyadu dhibaato ku tahay inay soo geliyaan magaalada qudaartii ay gudaha ku beerayeen. Marar badan in eeyo iyo ciidan waxbaaraya ay suuro gasho inay waqti badan ku hayaan banaanka. Mararka qaarkood yirahda eygii ma joogo, ay qudaarta ku halowda halkaa. Kabsar caleen waa taqaanaa, waa herbs waay. Maxaa la yidhaahdaa, maanta haddii lasoo gooyo daqiiqado badan banaanka ma ooli karaan. Waxaan herbska la yidhaahdo, ama basilic ha ahaato ama kabsar ha ahaato ama reexaan ha ahaato. Marka qofkii haddii marka 8 saacadood lagu haayo banaanka iyo qoraxda iyo kuleelka arkayso, waa dhimanaysaa. Social media maaqayna ku arkayso shalay iyo dartaad qolo kabsar caleen dhinaca Shabeellooyinka Shabeellada Hoose ka keenay, waa daadiyeen.
Halka wax soo saarkii gudaha canshuurtaasi kala duwan ee faraha badan leh laga guro, waxaa jira dhinacyo canshuur dhaaf loo sameeyo oo si fudud garoonka ama dekedda Muqdisho isla badeecadaasi ugala soo dega. Doctor Cabdi Cali Xasan waxa uu sheegayaa in khudaartaasi dibadda laga keeno ay tii dalka suuqyada ku garbinayso, iyadoo weliba qiimaheedu uu jaban yahay.
Airportka hadday kasoo dejiyaan ciidamadan ATMIS iyo badanaa ayuu laftirkooda dhabar kusoo qaato. Rotationka markay sameeyaan, ciidan markii la bedelayo, ciidan kala imaanayo, kuwa imaanaya dhabar kusoo qaadanayo qudaaro badan iyo cuntooyin badan. Marka ma la canshuuro ayay haddana diyaaradda ku keenaya, free ku soo qaadanaya. Markuu soo dego haddana canshuur lagama qaadayo, Soomaalida kasoo gadanayso. Marka waxaa laga yaabaa bahal Uganda laga keenay inay suuqa kusoo gasho iyadoona canshuur laga qaadin. Marka waa garan karaysaa sicirka farqiga u dhexayn karaya meeshaan. Waxaa kaloo jira intaa hay'ado badan oo ayaguna ama Qaramada Midoobay ha ahaadaan ama ciidamada ama dadka dee xalna ku xaraysan loogu talagalay in mararka qaarkood canshuur dhaaf ay helaan, ayagoo oo isticmaalaya magaca dadka martida ah ee dowladdu ay u ogolaatay. Marka waxyaabahaas waxay keeni karayaan in ay cuntooyinkeenii gudaha laga soo saarayay ka qaalisanaadaan mararka qaarkood. Hadda magaaladan baahideeda tiro badan, waa magaalo aada u weyn Muqdisho kale. Waa laga yaabaa mar walba inay la tartami karaan beeraha oo Shabeellooyinka iyo magaaladan banaankeeda xataa kuwa laga beero.
Arrimaha amniga ayaa in muddo ahba walaac weyn ku hayay beeralayda Soomaaliyeed. Colaadda ka taagan qaybo ka mida dalka, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, ayaa waxa ay ku adkaysay beeralayda in ay ka shaqaystaan dhulkooda, isla markaana ay helaan suuqyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan beegsata beeralayda, iyaga oo ka qaada lacag dheeraada, mararka qaarna uba diida in ay tacbadaan beerahooda amaba ay dalagga soo goostaan. Arrintaasi ayaa in badan oo beeralayda ah ku qasabtay in ay ka tagaan beerahooda amaba ay xadidaan wax soo saarkooda. Waana qayb muhiima oo ka mid ah sababaha keenay hoos u dhaca wax soo saarka beeraha gudaha.
Maxaa la yidhaahdaa, dagaaladan oo Soomaalida dhexdeeda ha noqdo, nimankan maleeshiyaadka ee dowladda kasoo horjeeda, dhulka ay xukumaan waa dhulkii beeraha wey. Waa dhulkii ugu weynaa ee wax lagu beeri jiray labada Shabeelle, Jubbooyinka, Gedo, waa dhulka ay saameynta ugu badan ugu leeyihiin. Sidaa aawadeed dadkii, maxaa la yidhaahdaa, labada dhinacba mar haddii laba dowladood ay meeshii ka jirto, dadkii maalgelintooda kuma dhiiranayaan. Waxaa laga yaabaa laba canshuur in laga qaado, waxaa laga yaabaa canshuuro aan isku mid ahayn in laga qaado, suuqa ay geyn lahaayeen inuu kala xiran yahay amni darrada daraaddeed. Marka dhulbeereedkii yaysan dowladdu gacanta ku haynin.
Sida uu tilmaamayo Doctor Cabdi Cali Xasan oo bare sare ka ah Jaamacadda Ummadda, sidoo kalena la taliye ka ah Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, arrintaasi waxa ay in badan keentaa in qaar badan oo ka mida beeralayda intay tacabkii isaga tagaan tuugsiga hay'adaha miciin bidaan, kadib marka ay saldhigtaan xeryaha barakacayaasha ee ku yaalla magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho.
Ha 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 waa la dareemay. Haddaa aragto dee barakacayaasha magaalooyinka waaweyn oo dhan ee dadka imaanaya, waa dad beerahoodii kasoo tegaya. Keliya ma ahana fatahaadaha iyo abaaraha keliya inay soo ceyrinayaan dadka. Waxyaabaha kaloo tirada badan oo ka sheekeynaya naftirkooda waxay ka mid yihiin waxyaabaha kordhinaya dadku inay barakacayaal ku noqdaan magaalooyinka oo beerahoodii. Mar haddii markii horeba Beerahan oo aan idhaahno beeraha dadka qoysaska ah ee beeraha yaryar ee dadku marka horeba qutaliyoonkooda keliya inay ka soo saartaan iyo xoogaa yaroo badeecado kale ay ku bedeshaan 2 hektar iyo 3 hektar awalba beerihii ahaa. Caqabadahaas markay u yimaadaan dadkii ma beeri karayaan, waayo aqoontooduna waa hooseysaa. Marka horena maskax oo ganacsi ma ka jirin, ma ahayn ujeedkay wax u beeranayeen, ayaga iyo qoyskooda inay quutaanay ahayd. Wixii dheeraad oo ay soo saaraan inay badeeco kale kaga soo bedeshaan magaalada. Haddii marka tii ay adkaato, hadduu qofku geley keliya beerto iyo sisin, suuq uu geeyo uu ka iibiyana uu waayo, labadooda keliya kuma noolaan karo. Waayo iidaan iyo wuxuu u baahanayaa wixii kaloo uu kusoo bedelaa. Marka marar badan waa sababta keenaysaba in magaalooyinka waaweyn oo dhan dadkii waxaa ka shaqeynaya ee barakacayaal noqdaan.
Waxaa jira dhalinyaro cilmi ahaan u bartay beeraha oo hadda u soo jeestay ka faa'iidaysiga waaxdaasi, kuwaasoo bilaabay inay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka hirgeliyaan beero, siiba kuwa loo yaqaano green house-ka, kuwaasoo dalag tayo iyo tiraba leh soo saara. Laakiin iyaga lafahantoodu waxa ay ka cabanayaan caqabadahaasi aan soo sheegnay.
Waayadan dambe ay soo kordhayso dhalinyaro jaamacadaha ka baxay maxalliga ah oo bilaabay beerahan magaalada la yidhaahdo ama beerahan casriga ah ku shaqeeya biyaha la beekhaamiyo oo dhibcaha sida goojadoo kale, drip irrigationka la yidhaahdo, iyo greenhouse. Dhalinyaradaas khaasatan magaaladan Muqdisho wax badanay ka bedeleen marka la fiiriyo 2020kii meeshii joogtay iyo maantoo kale, farqi weyna laga dareemaya wax soo saarka ay magaalada nawaaxigeeda ganacsato dhalinyaraha oo beeraha casriga sameeyey. Yaanyada waxaa laga yaabaa 2019kii iyo inay joogtay $2.50 ilaa $2 kiiladii. Maanta in beeraha looga soo qaadan karo wax $1 ka yar. Marka korarkaas wax soo saarka wuu keenay, laakiin saasoy tahay weli cuntada aan soo waaridno lacag tiro badan oo malaayiin doolar ahaa nooga baxda.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay xil iska saarayso sidii loo tayayn lahaa beeraha loona horumarin lahaa aqoonta beeralayda si loo helo dalag tayo iyo tiraba leh. Sida uu ii sheegay Doctor Cabdi Cali Xasan oo bare sare ka ah Jaamacadda Ummadda, sidoo kalena la taliye ka ah Wasaaradda Beeraha Soomaaliya.
Beeraleyda yar marka ololaha dhinacna dowladdu waa ka wadaa, khaasatan wasaaradda beeraha sanadkii u dambeeyey dhiirigelin marka dhinacaasna waa ka socotaa oo waxay la shiraysaa wasaaraddu beeraleydii ama iskaashatooyin ha noqdaan ama beeraleyda ganacsatada ah bishan gudaheeda markii sharcigan oo cunaqabataynta ee bacrinta laga qaaday, wasiirku wuxuu isugu yeeray iskaashatooyinkii beeraleyda asagoo ugu bishaaraynaya in hadda kadib ay problemkaas caqabadaas aysan jiri doonin. Aaday u soo dhoweeyeen. Waxaan moodaa wasaaraddii ayagu inay hadda aad u wada shaqeeyaan oo caqabadahooda ay u keenaan oo ay ka wada tashtaan. Kadibna ay dowladda hadda jirta waa og tahay waa nidaam oo capitalista, raasumaal maxaa la yidhaahdaa ay dadku ay leeyihiin xoogga saara, laakiin dowladda shuruucda iyo tilmaamaha iyo cilmi baarista iyo horumarinta iyo faafinta iyo waxa inay awooddeeda ugu badan keliya ay noqonayso iyo inay tilmaanto hadba dalagyada loo baahan yahay ee dalkan muhiimka u ah, sida dalagyada cuntada haddaan la dagaalamayno cunno yarida, iyo haddaan dalagyada aan ugu talagalnay inaan dhoofino oo lacag badan ka samayno, lacag adag ka samayno si ay aan ugu soo gadano qalabkii ay beeraleydu ama u baahnaayeen ama warshado iyo wixii lamid.
Waxaa hubanti ah in Soomaaliya ay awood u leedahay inay daboosho baahideeda dhinaca khudaarta, hase yeeshee waxaa hortaagan caqabado dhowr ah oo isbiirsaday, kuwaasoo isugu jira isbeddelka cimilada, kaabayaasha liita, canshuuraha faraha badan leh iyo amniga oo xun. Haddii aan arrimahan wax laga qaban, waxaa suurtagal noqon karta in waddanku uu si buuxda ugu tiirsado khudaarta la soo dhoofiyo, taasoo buuxinaysa daloolka ay banneeyeen beeralayda gudaha. Si kastaba ha ahaatee, haddii la helo baraarug dhinaca wax soo saarka beeraha ah, Iyo dib u habayn. Mustaqbalka beerashada Soomaaliya waxa uu noqon karaa mid yididiila leh. Barnaamijkeennii Galka Baarista ee toddobaadkana, dhegaystayaal, waa naga inta. Intaynu mid kale hawada dib ugu kulmi doonno mar kale, waa Jacfar Kuukaayo oo idin leh fi amaan.